Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo gaartay meel aysan gaarin 40kii sane ee u dambeysay, xilli ay maanta Itoobiya ku hanjabtay inaysan faraha ka laabanayn waxaa kasoo socda Soomaaliya. Warbixin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta u muuqata inay noqon karto Qasada labaad markii dulaan aan horey loo arag ee maanta Israel ku qaaday. Netanyahu oo u cabsi qaba inay Iiraan disho wiilkiisa, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo warar kaloo ay ku jiraan ilaaliyihii hore ee gaarka ahaa ee madaxweynaha Azerbaijan oo maanta meydkiisa laga helay hotel ku yaala Turkiga. Waa habeen Arbaca ay sii baxayso 28-da bisha Agoost sanadka 2024. Mar kale soo dhowaada. Aan ku horeeyay, xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sara martay, iyadoo xilli horeba lagu sheegay inay gaartay xaalad aysan gaarin 40kii sane ee u dambeysay. Wax walba inay joogaan halkii u saraysay oo khatar ka buuxda waxaa soo muujiyey maanta Itoobiya kadib war-saxaafadeed caawa ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegtay in howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo la qorsheynaya inuu bedelo ATMIS inay ka buuxdo khatar kusoo wajahan gobolka. Warkan qoraalka ay soo saartay Itoobiya waxay ku sheegtay in aysan faraha ka laaban doonin kooxo ay ugu yeedha inay carqaladeynayaan nabadgelyada gobolka, iyadoo markaa Itoobiya ay sheegtay inay wajahayso xaalad amniga qarankeeda ah. Itoobiya waxay ku eedeysay Soomaaliya inay gacansaar la leedahay kooxo dibadeed si ay gobolka u curyaamiyaan. Itoobiya waxay si dhow ula socotaa xiisada soo kordhaysay gobolka oo ka dhan ah amniga qaranka Itoobiya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo lagu aadiyey maalin kadib markii shalay Masar ay Soomaaliya soo gaarsiisay gargaarkii militari ugu horreeyey muddo ka badan 40 sano kadib. Baraha bulshada iyo qaar ka mid a mareegaha warbaahinta gudaha ayaa shalay lagu baahiyey sawirada qalabka militari iyo ciidamo lagu sheegay inay Masaari yihiin oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ka degay. Saddex ilo wareed oo diblomaasiyadeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in tallaabadan ay u badan tahay inay sii xoojin doonto xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Masar oo dhinac ah iyo Itoobiya. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn isugu soo dhawaaday kadib markii Itoobiya ay heshiis hordhaca la gashay Somaliland, kaasoo ay uga kireynayso Itoobiya dhulxeebeed gacanka Cadmeed oo badkiisu gaaraya 20 kilomitir, taa oo beddelkeeda ay Itoobiya aqoonsan doonto madax banaanida Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska ku tilmaamtay mid ku xadgudbaya qarannimada, waxaana sheegtay inay kaga hortegayso wax walba oo laga maarmaan ah. Tan iyo markaa xiisadda ayaa sare maraysay. Waxaa u dambeeyey toddobaad ka hor in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu si rasmi u xaqiijiyay inaysan Soomaaliya ogolaan doonin Itoobiyana qayb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya bisha Janaayo ee sanadka 2025-ta, ilaa ay Itoobiya kasoo laaban doonto heshiiska wax u dhimaya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Iyadoo ay soo baxaysay ciidamada Masar ee qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya in la geyn doono deegaanaday horey u joogeen ciidanka Itoobiya. Xiisadda ayaa loo arkaa haddii aysan fargelin deg dega helin inay horseedi ka dhaqalalaase ku dhowaanaya iska horimaad, walow tan dambe ay labada dalba horey u caddayn inaysan doonayn. Intaa haddii aan uga gudubno qodobkaas oo falanqayntiisa iyo wararka kusoo kordha, haddii Rabbi idmo aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe iyo sidoo kale baahinadeena joogtada ah ee baraha Facebook iyo Telegram iyo Imaan Jaamac. Markaanse dhinaca Falastiiniyiinta, Israel ayaa maanta duulaan ballaaran oo muddooyinkan horey loogu arag ku qaaday Daanta Galbeed ee la haystay ee Falastiiniyiinta. Duulaanka Israel ayaa waqti isku mara wuxuu ka bilaabmay magaalooyinka Falastiiniyiinta ee Janiin, Tulkaram, Nablus iyo Tubas. Wararka ka imaanaya magaalooyinkaas ayaana sheegay in wadooyinka muhiimka ah ee soo gala qaar ka mid magaalooyinkaas oo ka mid tahay Janiin ay xireen iskorimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidanka Israel iyo dagaalyahano hubaysan oo Falastiiniyiina. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa dhankiisa sheegay inuu dib u dhigay socdaal ku tegi lahaa dalka Sacuudiga sababo la xiriira duulaanka Israel ee Daanta Galbeed. Goordhow wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa ku warramay in dagaalyahanada wax iska cabinta Falastiiniyiinta ay la beegsadeen gaari xamuul oo ay wateen ciidanka Israel gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo marayay deegaanka Jabriyaad oo ka tirsan xerada Janiin ee dhulka la haystay Daanta Galbeed, halkaas oo ay ka socdaan howlgallada ciidanka Israel. Weerarada ayaa sare u kacay Daanta Galbeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaana Arbacadii lasoo dhaafay sheegay in in ka badan 600 oo Falastiiniyiina lagu dilay Daanta Galbeed oo ay ku jirto qeybta bari ee Qudus. 589 qof waxaa dilay ciidanka Israel, 11 kalena waxaa dilay Israa'iiliyiinta deegaameysi doonka ah, toddoba ka mid ahna lama oga cidda dilkooda geysatay. Israel ayaa deegaameyn iyo guryo ay u dhistay ka hirgelisay Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasoo la dejiyey Israa'iiliyiin badan oo ay ku jirto bariga Qudus oo ah dhul ay Falastiiniyiintu rabaan inay qayb ka ahaato dowladda mustaqbalkooda. Deegaamaysigan ayaa sharci darraa marka loo eego sharciga caalamiga, walow Israel ay diido midan. Isla wararka Bariga Dhexana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan codsaday in la xoojiyo ammaanka wiilkiisa oo ku sugan Maraykanka sababo la xiriira walaaca uu ka qabo argoosiga Iiraan, kadib dilkii bishii hore ee hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay caasimadda Tehraan.
Yair Netanyahu oo 33 sano jir ah wuxuu ku noolaa Miami, gobolka Florida ee dalka Maraykanka ilaa Abriil 2023-dii, isagoo ilaalinayaan adeega amniga gudaha ee Shin Bet ee Israel. Qarashka ku baxa amnigiisa sanadkii waxaa lagu sheegay $680,000, sida uu sheegay wargeyska Walla. Netanyahu ayaa dhowaan codsaday in la adkeeyo tallaabooyinka ammaanka ee wiilkiisa, isagoo markaa sheegay inuu ka walwal qabay inay Iiraan beegsato. Wuxuuna sheegay in bartilmaameed shakhsiyadeeda Iiraan fulin kardho, sidoo kalena ay beegsan kardho hantida Israel ee dibadda, sida wargeyska uu sheegay. Walla oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin oo ku dhow Netanyahu waxay sheegeen in agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Yossi Shalai uu dhowaan la xiriiray guddiga la talinta ee Shin Bet ee amniga shakhsigaasi uga codsaday in dib u eegis lagu sameeyo heerka amniga wiilka uu dhalay Netanyahu si sare loogu qaado. Wararka ayaa intaa ku daray in Netanyahu uu codsaday in si faahfaahsan ama xog sirdoon looga soo gudbiyo habka loo sugo amniga wiilkiisa. Haniya oo ay doonayso Iiraan inay u aarto ayaa lagu dilay magaalada Tehraan 31-dii bishii Julaay. Saraakiisha sare ee Iiraan ayaana wacad ku maray inay dilkaasi kaga argudan doonaan Israel. Ugu dambeyntiina, ilaaliyihii hore ee madaxweynaha Azerbaijan ayaa meydkiisa laga helay qol uu ka deganaa hotel ku yaala magaalo ku taala dalka Turkiga oo fasax uu kula qaadanaya qoyskiisa, siday ku warantay warbaahinta Turkiga. Sababta dhimashada ayaan la ogaan, iyadoo baaritaan lagu sameeyena aan la arkin wax jirdil ama nabra oo jirkiisa ku yaala. Ninkan oo lagu magacaabo Maahir Mahmuud oo 50 jir ayaa mar ahaa ilaaliyaha aadka ugu dhow madaxweynaha Azerbaijan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa meydkiisa laga helay qolkiisa oo ku yaala hotel five star oo ku yaala xaafadda Kadinlar Danisi oo ka tirsan gobolka Aydin ee dalka Turkiga. Barnaamijkeena habeenimo ayaa intaasi inoogu eg. Wararka iyo warbixinada saacadda ay dhacayaan waxaad ka heli doontaan barahayga Facebook iyo Telegram iyo Imaan Jaamac. Falanqeynta iyo faahfaahinta dhacdooyinkan waxaad ku heli doontaan barnaamijyadeena kale haddii Rabbi idmo.